U socdaa oo qofkii qalbigiis fayow yahay, mabda Ilaahay ku soconaya. Qofna waxa weeyaan mukiban calaa wajhi weeyaan, wejigiisa mid la gediyey oo weji weji ku soconaya. Maalinta qiyaamada rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka wejiga madaxa ku socda adduunyada ee xaqa maaragtay ka tegey, ee xaqadii ay isbedeshay, ee munkarka uu arkaya macruuf, yani wixii xumaayo wanaag u arkayaan, wixii wanaagsanayna xumi bay u arkayaan. Maxaa yeelay qalabkii waxuu ku kala saari jiray ayaa khalal galay. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalabkiibaa khalal baa ku dhacay, qalabkiibaa ayaa jiraday oo wax ku kala saari lahay, waa u dhintay. Marka qaarkood ma shaqaynayo. Markaasaa maalinta qiyaamada rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, waxaa la keenayaa iyagu wejiga ku socda. Wanaxshuruhum summan bukman cumyan, sida loo keenay dhalaa baa la keenaya. Ilahay wuxuu keenaya iyagoo wejiga ku soconaya uu keenaya jalla wacala. Wanaxshuruhum calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodan ku keeninaya oo ku soconaya. Saxaabada rasuulka ayaa weydiiyey calayhi salatu salaam, nabigay weydiiyeen, sidee baa qof wejiga ku soconaya loo keenaya maalinta qiyaamada? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala rasuulku wuxuu yidhi, awalaysa aladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yumashiyahum calaa wujuuhihim? Ilaahay lugaha ku socodsiiyey adduunyada, soo awood uma laha inuu maalinta qiyaamada wejiga ku socdo ay ku keeno ay wejiga ku soconaya. Lugaha Ilaahay ku socodsiiyey adduunyada, soo awood uma laha maalinta qiyaamada inuu keeno ayaga oo wejiga ku soconaya ama madaxa ku soconaya, madaxa u hooseeya. Marka qofkii xaqa ka leexda, qalbigiisa uu dhinto, waxa weeyaan adduunyada waxaa ka lumaya araggii wanaagsanaay baa ka lumaysa, sida rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku sheegay. Marka qalbigu wuu xanuunsanayaa, bini aadamku wuu jiranayaa, maradkaas buu gaari karayaa. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun, sida Ilahay qur-aanka yidhi subxaana wa tacaala. Ma cudurrada ugu waaweyn waa maradu shak iyo maradu shubahaat baa qofka ku dhaca. Maradu shaki washubahaat iyo waxaa ku dhaca cudur kale oo magaciisa la yidhaahdo maradu shahawaat. Shakiga iyo shubahaadku waa kuwa ugu khatarsan weeyaan. Qofka inuu ka shakiyo Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, qalbigiisu inta jirrado inay shukuug ou cabo, waxyaala maarata fikrado qaldan uu cabo, fikradahaas ay isbiirsadaan, qofkii tasawuraadkiisii iyo arkitaankiisii markaa uu isbedelo, aw shaki uu galo iyo shubahaad, waxyaala maaragtay fikrado qaldan ah oo fara badan ay ku soo aroraan. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Maradu shaki buu Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta markuu ka hadlayay ayuu Ilahay wuxuu yidhi qalbiyaashooda iyo xabadyaalkooda waxa weeyaan waa cudur baa ahaaday, waa ka jiran yihiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fii quluubihim maradun, ay fii quluubihim kaa'inun marad, marad baa ku jira qalbiyaalkooda, marad baa ahaaday. Fazaadahum allahu marada, markaasa Ilahay wuxuu u korreeyey subxaana wa tacaala, cudur buu cudur ugu sii daray. Lianna alkufra yajuru kufra waalmaradu yaziidu marada. Cudurku cudur buu soo kordhiyaa. Markay jiradeen baa jirad loo sii kordhiyey. Kooxdaasi waxa weeyaan waa kooxdii qalbigooda u xanuunsaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo wariyey ayuu wuxuu ku tusaaleeyey qalbigu sida u jirado iyo xabadka insaanku sida u jirado. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tucradu alfitanu cala alquluubi kalcuudi kalxasiiri cuudan cuuda. Tucradu alfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda. Waxau yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam, fitnooyinka ayaa la soo bandhigayaa, qalbiga ayaa loo soo bandhigayaa, ayaa loo keenayaa. Fitnadu way fara badan tahay, bini aadamku fitnooyin badan baa uu arkayaa. Fitnatu ashirki waalkufriyaat, qofka in lagu fidneeyo gaalnimo iyo wax la mida, qofka in lagu fidneeyo xoolaha, qofka in lagu fidneeyo adduunyada, qofka in lagu fidneeyo jaaha iyo madax jacaylka. Waxyaalo fara badan baa bini aadamka lagu fidneeya, markaasaa lagu imtixaamaa. Fitnadu waa alikhtibaar walimtixaan walibtilaa, waxyaalo fara badan oo qofka lagu eegayo intuu iimaankiisu leegyahay iyo iimaankiisu intuu qodan yahay. Fitnadaas baa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa qalbiga insaanka loo soo bandhigaya, loo keenaya. Yacni waxa weeyaan waa loo qurxinayaa, waa lagu fiirinaya inuu qaato iyo inuusan qaadanin. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sida xasiirka gogosha marka la samaynayo, laanba laan loo ag dhigo, cadba cad la ag dhigo, sidaa oo kale ayaa loogu keenayaaho cuudan cuudan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carabtu xasiirka waxay ka samaysan jireen ama gogosha waxay ka samaysan jireen geed timireedka laamihiisa ayay ka samaysan jireen. Marka laan yar baa inta lasoo gooyo mid kale dhinac dhigo oo maarata layskula xiraa, xarig yar baa layskula xiraa, gahna wax yar baa layskula tulaa, markaasa ayr ayr baa loo safaya.
Sidaas oo kale ayaa fitnaa qofka loogu keenaya. Hadduu aqbalo mid kale la dhinac safaya, hadduu aqbalo mid kale la dhinac safanaya, ilaa gogol qalbigiisa daboosha au noqdo qofku markuu aayar aayar u qaato arrintaas ayuu rasuulku leeyahay calayhi salatu wasalaam. Qalbigii markaa daboolkaasi ou saarmo ama gogoshaasi ay ka kor marto, qalbigaasi qalbi dhintou noqonayaa, xaqiiqadan aan aqbalayn iyo wanaagga. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, saas baa loo keenaya. Marka labay noqonayaan bini aadamka. Wa ayumaa qalbin ankaraha, qof qalbigii diida oo fidnadaasi aan u hoggaansamaynin, kufriga maaragtay diida oo iimaan ku beddesha, qalbigii adduunyada jacaylkeeda tuura oo aakhira ku beddesha, qalbigii xasadka iyo xaqdiga iyo amraasha farabadan tuura ee wanaag iyo nadaafad ku beddesha, qalbigii u hoggaansamay mabda Ilaahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbigaasi wuxuu noqonayaa qalbi nadiifa, sida miraayad oo kale ayuu noqonayaa. Laa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu walard. Wax fitnanaan dhibi mayso dambe inta cirkiga dhulku ay jiraan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbi awood leh ee ka hor yimid xumida ee Ilaahay maaragtay u barax tirmay, allana isu dhiibay buu noqonayaa. Fidno kasta oo isku daydana wuu tuurayaa, waa diidayaa qalbigaas. Qalbiga kalena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbigii caba buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida isfanjigu oo u cabo oo kale, ma garanaysa, sida usbuunyadoo kale. Qalbigii jiida fidnadaas ee aqbala, qalbigaasi wuxuu noqonayaa laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufa, walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Yacni wixii wanaagana qalbi qiraya ma aha, xumidana waxa weeyaan wanaag buu u arkaya, wax xumiyow diidayo ma jiro. Wanaaggana wanaag u arki maayo, wixii asaga qalbigaasi u cabay oo fitan ah keliya ayuu arkayaa, ilaa uu ka ahaado kalkuusi mujakhaya buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, sida koob la dabagediyey oo kale ilaa uu ka noqdo. Yacni koob oo haddaad dabagediso, xaggee baad wanaag, xaggee baad wax uga shubaysaa? Waa dabaloolaa, sidaas waa dabagedisan yahay. Waxa weeya meesha wax looga shubi lahaa ayaa u hooseyda, dhabarkiina waa u koreeya. Sidaas oo kale qalbigu noqonayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la gedinayaa isaga dhammaantiis ilaa maaragtay uusan xaqba oqoonsan, waxa weeyaan wanaagna uusan diidinin, bal dabagedis uu ku shaqaynayaaho xumida ayaa wuxuu u yaqaanaa wanaag, wanaaggana xumiba u oqoonaya maaragta. Qalbigaasina waa qalbi loo dhameeye buu noqonaya, madow dugul ah ayuu rasuulku noqonayaa buri calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas quluubtu noocaas bay noqonaysaa: qalbi xaqa aqbalay oo yeelay, xumidana diiday, iyo qalbi cabay, xumida cabow noqonaya, ilaa xumidu ay hoy u noqoto, ilaa xumidu ay asal u noqoto ee wixii wanaagga dhammaanteed ay meesha ka baxaan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska inoogu tilmaamay. Ilahi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala quluubtanada inaad xalo ee hagaajiyo jalla wacala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku ducaysan jiray, sida xadiidka Cabdullahi bni Camar oo saxiixa nabiga calayhi salatu wasalaam, kaana yatacawadu billah min qalbin laa yakhsha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray rasuulku: allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhsha. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa qalbi aan khushuucinin oo isu kaa dhiibin baan ilaahu kaa magangelayaa buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma aslul sakhiimata qalbii ayuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu qalbigayga cuduryaashiisa ilaahu kasiib buu odhan jiray. Ilaahu wixii cudura qalbigayga ka mayr oo ka xal buu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Waslul sakhiimata qalbi, xasadka, xaqdiga, karaahiyada, kufriga, shakiga iyo wixii lamida dhammaantood ilaahu qalbigay ka mayr ayuu rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa mudahar, nabigana waxa weeyaan nabi nadiif ah oo Ilaahay uu doortay buu ahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna arrintaas uu weydiisanayay. Wuxuu odhan jiray oo badin jiray calayhi salaatu wasalaam: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahay qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diintaada ku gedi buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahay qalbiyada gegediyow, habbit qalbii, qalbiga ilaahu ku sug calaa diinik. Riwaayadda kale waxay odhanaysa: yaa musarifa alquluubi sarrif qalbii calaa taacatik. Ilaahay qalbiyada gegediyow, qalbigayga daacaddaada iyo hoggaankaaga ilaahu ku gediy buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markay nabiga weydiisay ereyadana aad badinayso maxay yihiin, wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, wamaa yudriinii, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha maxaa ogeysiiyey? Qalbigu waxa weeyaan Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, bayna asbucayn buu yahay min asaabici araxmaan jala wacala, yuqallibuhu kayfa yashaa, sow doonuuna Ilaahay ayuu qalbiga u gediyaa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga Ilaahay baa maamula, Jala wacala, wa huwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qofka iyo qalbigiisa asaga ayaa kala teeday jala wacala. Qofka uu hanuuniyo ayaa hanuunsan, qofka uu lumiyo ayaa lunsan, qofka uu iimaan qalbigiisa ku shubo ayaa iimaan qalbigiisa uu ku shubmayaa, qofka uu khayr la doono ayuu sacaado iyo maaragtay qalbiga oo u weynaada, qalbiga oo waasic u noqda, qalbiga oo baaxad weyn iimaan leh ayaa Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Ciduu shar la doodana qalbigiisa ayuu wuxuu ka dhigaa mid dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi asamaa, qalbi ciriir ah oo ma garanaysa ciriir tiq ah oo sidii cirka fuul la yidhi oo kale. Qof marka iimaanka loogu yeero, diinta loogu yeero, xaqa loogu yeero, way kala culus tahay ayadoo la yidhi cirka uduul diyaarad la'aan ama cirka fuul jaran jara la'aan ayadoo la yidhi way kala culus tahay.